Maaraynta wakhtiga ama waxaa loo yaqaan time management ama idaarat lwaqt.
Wakhtigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa.
Dadkoo dhan isku wakhti bay haystaan. Qof kasta 24 saac ayuu maalintii leeyahay. Waxaase lagu kala tegey sida qofku wakhtigiisa uu maareeyo ama uu ugu cayaaro.
Successful people, winners, use their time well. Losers do not.
Qof wal oo inaga naga mid ah, ama taajir ha ahaa ama faqiir ha ahaa ama caafimaad ha haysto ama ha jiranaado, subaxii markuu soo kaco ilaa waqtigaa kale laga soo gaarayo wuxuu haystaa 86,400 oo second buu haystaa oo ilbiriqsi, bimacnaa 24 saacadood buu haystaa. Oo waxyaabaha Ilahi subxana wataala isku si bini aadamka ugu qaybiyey, laakiin wuxuu bini aadamku uu ku kala tegay sidii waqtigaa loo beeqaansan lahaa, looga faa'iidaysan lahaa, loo maareyn lahaa.
Don't waste your time. Do you know that everybody alive gets exactly the same amount of time? We get all there is. It's what we do with it that makes the difference.
Noloshu idaarat alwaqti kama maaran. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto.
Maahmaah Carbeed baa waxay odhanaysaa: "Wakhtigu waa seef oo kale, ama adaa goynaya ama isagaa ku goynaya." Adigoo dhan waxaa tahay wakhti, ama second dheh ama daqiiqad dheh ama saacadba dheh. Markii hal second kaa tago, cumrigaaga qayb adiga ah ayaa tagay.
Waqtiga lama celin karayo, wuu socdaa, lama xabisi karayo oo maaha wax kuu kaydsamaya, maaha waxaad soo iibsan karaysa. Sida marka bini aadamku waqtigaa cimrigiisii oo socdana wuu yahay, bini aadamku siduu waqtigaa marka uga faa'iidaysanaya ayay wax badan ku kala tageen.
Walaal, ha u malaynin maaraynta wakhtiga in laga wado inaad u shaqaysid sidii makiinad oo aadan nasan. Taasu ma jirto. Laakiin macnaha maaraynta wakhtiga waxaa laga wadaa nidaamsasho. Wakhtigaagii baa nidaamsanaysaa.
Cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd.
Nin brofesora ardadiisii u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu watay marka dhaluu watay, agteedana wuxuu dhigtay dhagaxyo waaweyn, qaybta kalena wuxuu dhigtay quruurux, dhinaca kalena caruu dhigtay, dhinaca kalena koob biyo ah buu dhigtay. Marka dhagaxiibu wuxuu ku guray dhaladii. Markuu ka buuxiyey buu wuxuu yidhi: "Ardayey, ma buuxdaa dhalada tano?" "Haa," bay yidhaahdeen. "Haddaba ifiiriye," buu yidhi. Quruuruxii buu soo qaaday, quruuruxii buu haddana ku guray meelihii dhagaxyaha waaweynaa ay iska een iska gaarin. Quruuruxii markuu ku dhameeyey yidhi: "Ma buuxdaa dhaladii?" "Haa," bay yidhahdeen, "way buuxdaa." Carradii buu soo qaaday. Markaasuu carradiina wuxuu ku shubay meelihii quruuruxa uusan iska gaarin. Markuu carradii ku dhameeyey buu wuxuu: "Ma buuxdaa dhaladu?" "Haa," bay yidhaahdeen. Biyihii buu soo qaaday, waa ku shubay. Se waxay galeen meeshii carradu ayan iska gaarin. Marka halkaa maxaa laga faa'iidayaa, buu yidhi. Waxaa laga faa'iidayaa wixii inaad qabatid aad rabtid inaadan waqti u weynin. Mar walba waxaad haysataa waqti, laakiin nidaamkiibaa kaa xun iyo sidaa waqtiga u nidaamsan lahayd.
About 25 years ago, I began a lifelong search for the answer to the question, why is it that some people are more successful than others? Why is it that some people earn more money, they have better jobs, they get promoted more rapidly, they live longer, they have better health, they have happier relationships, and yet the great mass of men and women, by their own admission, live lives of quiet desperation? Well, I studied this over and over again. I traveled in over 80 countries on seven continents. I have learned and spoken three, four different languages. I have spent over 30,000 hours studying, and I've come to a very simple conclusion that successful people are those who do things differently from unsuccessful people. I've also come to another conclusion, is that you or anybody can be far more successful at life or at anything that you want if you will simply learn how and practice it over and over again until it becomes a habit. Now, no matter what field you're in, no matter what field of endeavor, no matter what work, no matter what activity, there is one thing that all successful people have in common, is that they are good time managers. And the reason they are good time managers is because they recognize that time management is life management, it is personal management. I have never seen an example in the hundreds, thousands of biographies and autobiographies I've studied of successful men and women where the individual has not been well organized and efficient and valued and used their times well.
Waxaad u baahantahay markaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidayso.
Dadka ku dheela wakhtigooda waxa weeye kuwa aan lahayn yool nololeed ama himilo inay gaaraan ay rabaan.
Noloshu markaa waa sida aad u go'aan qaadato. Noloshu waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato.
Ingiriisku waxay ku maahmaahaan: "Wakhtigu waa lacag." Aniguse waxaan leeyahay: lacag iska daayi, wakhtigu waa ka qiimo badan yahay wax kasta. Maxaa yeelay dahabka iyo dheemanka waad shaqaysan kartaa, laakiin daqiiqadba ha ahaatee wax zamana oo aad soo gadan kartid ma jiro.
But then, and this is something most people really don't talk about enough, is the macro perspective. Listen, if you are under the age of 28, you have a massive, massive advantage. But time is by far the biggest asset. And if you are in your Teens or pretty much any of your 20s, you have such a massive advantage. It is ridiculous. You have by far the biggest advantage.
Don't waste your life. Set your goals high. Quit thinking about what's wrong. Start thinking what's right.
In badan oo dadka ka mid ah aad bay waxay ugu tafanuneen sidii ay principlada iyo methodyada, hababka iyo xeeladaha, techniqueska kala duwan ee bani aadamka waqtigooda ay ku maarayn karayaan ayaa dad aad uga faa'iidaystaan. Dadna dee waqtigaa subaxiina waa u baryaa waagu, galabkiina waa u dhacaa. Dadka waxay inta badan kala duwan waa sida waqtigaa la wada haysto Ilaahay isku si cadaaladiisa ugu wada qaybiyey iyo sida loogu kala faa'iidaysto.
The question is, how badly do you want to learn how to manage your time well? How much effort are you willing to put into it? Because the key to time management is self-discipline. Probably the best way to put it is this, is time management is self-discipline in action, and self-discipline is the key to success.